Mustaqbalka dhow, saynisyahannadu waxay dadka uga digayaan in dunida ay qarka u saaran tahay inay wajahdo dhibaatadii ugu weyneyd ee taariikhda. Heerkulka caalamka ayaa gaaraya heerkii ugu sarreeyay, taasoo dishay malaayiin kalluun ah. Waxay baabi'isay noocyo badan oo xayawaana iyo dhirta, sidoo kalena waxay sababtay bakteeriyo. Qaar ka mid ah dalalka waxay durbo wajahayaan cunto yari, halka dadkan ay bilaabeen inay rabshado sameeyaan. Dalka Thailand, dowladdu waxay deegaanka u xaqiijisay inay weli haystaan kheyraad badan, sababtoo ah in ka badan sannado ay ka go'doonsanaayeen dunida inteeda kale. Singh oo hore u ahaa dagaalyahan feerka Thai-ga, wuxuu hadda darawal alaabaha qaad ahaan uga shaqeeyaa shirkadda Versus Corporation, taasoo ah shirkad weyn oo ka shaqeysa beeraha iyo wax soo saarka cuntada. Intuu ku jiray safarkiisa ugu dambeeyey, Singh wuxuu mar walba ka fikirayay saaxiibtiisa Rin, wuxuuna saaxiibkiisa Karayan u sheegaya in tani ay tahay hawshiisa ugu dambeysay. Markay gaaraan Bangkok, waxay arkayaan waddadii oo gaari xamuula lagu hor istaajiyey. Singh wuxuu arkay koox burcada oo u diyaar garoobayaan inay soo weeraraan, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu isaga marka hore weeraro, isagoo madax mid ka mid ah burcad ugu dhufanayo miraayadda gaariga xamuulka. Kadib wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo kooxdoo dhan, isagoo adeegsanaya khibraddiisa dagaalka ee riingaha si uu mid mid ugu garaaco. Intuu dagaalka socday, dhabanka ayaa laga jeexay, laakiin tani waxay noqotay dhaawaca keliya ay awoodeen inay u geystaan. Singh wuxuu muujiyey xirfad dagaal oo cajiib ah isagoo burcadda la dagaalamayo, balse saddex nin ayaa weli ku guulaysteen inay gaaraan qaybta dambe ee gaariga. Markuu burcadka isku dayay inuu furo mid ka mid ah sanduuqyada, Ryan ayaa si degdeg ah ugu qabtay oo dhulka ku dhuftay. Dhinacyada kala duwan ee magaalada waxaa ku yaal dhismayaal badan oo laga guuray, halka dadka ay wareegayaan waddooyinka si ay u helaan cunto. Safaf dhaadheer ayaa loo galaa helitaanka biyaha. Booliiskana waxay weeraraan qof kastoo aysan jeclaysan. Qof kastoo caawiya dadka rabshada wada, dowladdu waxay u aqoonsan doontaa inuu yahay dembiile. Markii labada saaxiib ay ugu dambeyntii imaadeen bakhaarka, lacagtoodii oo dhan lama siinin, sababtoo ah mid ka mid ah sanduuqyada ayaa furnaa. Kiyaanka wuxuu sanduuq u qaatay gurigiisa, wuxuuna Singh siiyey mootadiisa maadaama ay hore uga heshiiyeen. Kadib wuxuu fiiriyey sanduuqa gudihiis, wuxuuna ogaaday inuu ka buuxo kalluun, kalluun aysan sannado badan cunin. Intaas kadib Singh wuxuu guriga aaday isagoo wata boorsadii iyo qaar ka mid ah kalluunka. Rin waa dhakhtar, sidaa darteed waxay daaweysaa dhaawaca Singh soo gaaray, iyadoona islamarkaana ku canaanaysa inuu mar kale ka qayb qaatay howl khatar badan. Singh wuu raaligeliyey, wuxuuna ku dhaartay inay tani tahay howshiisii ugu dambeysay, laakiin Rin ma rumaysan, sababtaa mar walba sidaas ayuu dhahaa. Dhinaca waddada, booliska waxay ku dhawaaqeen in korontada laga jari doono xaafadan. Rin waxay shaqada uga baxday gaari xamuula oo ilaaliya shaqaalaha gaarka. Dhaga kale, Borij oo ah sarkaal ka tirsan Versus Corporation wuxuu qadal cunaya maalgashadayaal muhiim ah. Iyaga waxay heleen kalluun iyo khamriga ugu wanaagsan, halka dadka waddooyinka ay isku dilayaan cunto darteed. Borij wuxuu ku dhaartay in shirkadiisa ay noqon doonto xarunta cuntada ee dunida, sidaa darteed wuxuu doonayaa iskaashiga maalgashadayaashan. Kadib markuu cunay qaar ka mid ah kalluunka, Borij wuxuu bilaabay inuu dhiig matago, wuxuuna dhul ku dhacay isagoo jareynayo. Dhinaca isbitaalka, Rin waxaa loo diyaariyey inay qaliin bilowdo. Si kastaba haatee, agaasimaha wuxuu u kaxiyey qayb xiran oo loogu talagalay xaaladaha muhiimka ah. Tani waa qaybta quruxda badan ee isbitaalka, halkaas oo lagu hayo bukaanada taajiriinta ah. Rin waxay la kulantay Vasu, madaxa Versus Corporation, kaasoo xaaskiisa miir la'aanta ay xanuunsan tahay. Wuxuu wadaa kalluun cusub, wuxuuna doonaya inuu ogaado haddii uu kalluunkani siin karo xaaskiisa si uu uga caawiyo inay soo kabsato. Rin uma malaynaysa in fikraddan ay wanaagsan tahay, maadaama kalluunkan aan la baarin. Si kastaba haatee, Vasu wuxuu xasuusiyey in gacantiisa ay ku jirto quudinta dadka oo dhan, sidaa darteed wuxuu go'aansaday in arrintan uu siduu isaga doon u maareeyo. Dhaga kale, Burij weli wuu jareynayaa markii isbitaalka la keenay, waxayna dhakhaatiirta islamarkiiba siiyeen daawo dejisa ah. Si kastaba haatee, wuxuu sii waday inuu dhiig matago. Ugu dambeyntiina wuxuu bilaabay inuu ku margado dhiigga. Dhakhaatiirta waxay si degdeg ah u bilaabeen CPR, iyadoo islamarkaasna xididada Borij ay madoobaadeen, dhiiggiisana meel kasta ayuu ku fardhismay. Ugu dambeyntiina halkan ayuu ku dhintay. Elbiriqsiyo kadib markii inta badan ay shaqaalaha caafimaadka meesha ka tageen, indhaha Borij ayaa madoobaadeen, wuxuuna markaa bilaabay inuu jareeyo. Kalkaaliso ayaa qaylisay markuu si loo filaan ah ugu soo booday oo uu soo weeraray. Kulankii Vasu kadib, Rin iyo agaasimaha waxay dib ugu soo laabteen qaybta weyn ee isbitaalka, halkaasoo ay ku arkeen shaqaalaha oo argagaxsan oo kala cararayaan. Laba dhakhtar oo dhiigbaxayan ayaa dhul ku dhaceen ka hor intuusan Borij oo hadda zombi noqday uusan soo muuqan oo mar kale qaniinin. Dhinaca guriga, Singh wuxuu raadiyaha ka maqlay in xaalad degdeg ah ay jirto dhinaca isbitaalka, dadkan lagu amraa inay ka fogaadaan goobtaas. Isla markii wuxuu qaatay mootadiisa isagoo aan ogeyn in kalluunka baaquli ku jiro uu dhaqdhaqaaqayo. Isbitaalka banaankiisa, Singh wuxuu arkay ehelada bukaanada oo booliska ay ka celinayaan inay gudaha galaan, iyadoo booliskan ay sheegayaan inay iyaga xataa garanaynin wax socda. Si loo filaana, meydadka dhakhtarkii waardiyaha ayaa daaqada ka soo dhaceen, dhiigooda ayaan dhulka dhan ku fardhismay. Markii sarkaalku isku dayay inuu dhakhtarka hubiyo, dhakhtarku wuxuu isku bedelay zombi, wuuna soo weeraray. Ninkan waa la qaniinay, balse wuxuu zombiga ugu dhuftay madaxa xabad. Waardiyihii isagana ka soo dhacay sarta wuu isbedelay, wuxuuna noqday zombi, laakiin laba sarkaal ay si degdeg ah u toogteen. Nasiib dar, waardiyaha wuxuu hore u qaniinay kalkaaliso, taasoo iyadana bilowday inay dadka weerarto. Markii fawdii argagax ay wada qabsadeen meeshoo dhan, dadka waxay bilaabeen inay isbitaalka cabsi darteed uga cararaan. Saraakiisha hawada ayay xabadaha u ridaayeen, waxayna ku dhawaaqeen in qof kastoo amarka diido inuu la kulmi doono cawaaqib xumo. Midaan waxay zaa'id u cabsi gelisay dadkoo dhan. Booliska wax yar kadib waxay bilaabeen inay si toos ah u rasaaseeyaan shacabka, iyagoo dilaya dadka rayidka, iyadoo aan loo eegin inuu cudurka qabay in kale. Singh wuxuu ka faa'iidaystay foodada, wuxuuna si qarsoodi ah u galay isbitaalka, halkaasoo waardiyaha uu ku guuldaraysan dadka uu ka ilaaliyay inay gudaha galaan. Markii zombi uu soo muuqday, waardiyaha wuxuu ku khasbanaa inuu ushiisa kula dagaalamo. Qaybta xiran ee isbitaalka, zombiga waxay hore ula wareegeen dhammaan marinada. Dhiig ayaa ku daadsan derbigii sagxadaha, halka.
Dhinaca kale dad lagu dilayo. Qol ka mid ah qolalka, Riin waxay la dhuumanaysaa agaasimaha oo dhaawac ah. Markay maqli weyso wax cod ah, waxay ku fikirtay inay bannaanka u baxdo, laakiin way istaagtay markay ay dareento wax gadaasheeda ka dhawaaqayo. Markay ogaatay in agaasimaha meesha uu ka maqan yahay, Riin waxay u baxday inay raadiso, waxayna ugu dambeyntii ka heshay isagoo cunaya kalkaaliso dhimatay meydkeeda. Isla markii uu arko, wuxuu isku dayay inuu soo weeraro, laakiin wuxuu ku dhacaa armaajo. Armaajooyin kale ayaana ku soo dhacayaan, midaasoo sababtay inuu meesha ku xayirmo. Riin waxay qolka uga carartay si degdeg ah, waxayna la yaabtay markay maqasho codka Singh oo uga yeeraya mikrofoonka. Waxay isku dayday inay u jawaabto, balse isla waqtigaas korontada ayaa gooday. Dabaq kasta oo ku yaala isbitaalka xasuuq ayaa ka socda, waxaana ilbiriqsi kasta sii kordhaya tirada zombiga. Markii mid ka mid ah isku day inuu Singh soo weeraro, wuxuu isaga difaaca farsamooyinkiisa dagaalka. Dhowr dhaqaaq oo keliya uu sameeyay ayuu zombiga uga takhalusaa. Intaas kadib Singh wuxuu ka baxaya qolka, wuxuuna sii wadaa la dagaalanka zombiyada taagan marinada. Ugu dambeyntiina wuxuu xiraya albaabka si aysan usoo dabagalin. Wuxuu u cararay jaranjarada, balse wuxuu maqlaya qof kale oo meel kale ka qaylinaya oo gargaar dalbanayo. Islamarkaana waxaa arkaynaa wiil yar oo lagu magacaabo Buddy oo isku daya inuu helo waddo uu kaga baxsado meesha, laakiin si lama filaan ah ayuu ka naxay zombi ku xiran suun. Wuxuu ku dhex xayirmay daahyada, bahalkan ayaana qabsaday wiilka yar. Buddy wuxuu xooggiisa isticmaalay ilaa ugu dambeyntii uu isfurto. Nasiib dara, zombiga wuxuu kasoo goostay suunka, wuxuuna bilaabaa inuu Buddy soo dababursado. Buddy wuxuu ku dhuuntay sariirta hoosteed, zombigana ma ka harin, wuxuuna kasoo dabaguurguurtay sariirta hoosteed. Laakiin nasiib wanaag, markii uu ku dhawaa, Singh ayaa gadaashiis ka yimaada oo gadaal u jiiday bahalkan. Wiilka ayaa u sheegaya in meesha ugu liidatay laga dili kara bahaladan ee tahay maskaxda. Sidaa darteed Singh wuxuu bilaabay inuu madax ka garaaco ilaa dhammaantood uu ka takhalusay si ugu dhaqsiyaha badan. Xitaa dhala ayuu hub ahaan u adeegsaday. Si loo filaana, Buddy gadaashiis zombi ayaa ka imaaday si uu lugta uga qaniino. Nasiib wanaag, Singh ayaa cagta madax ka saaray oo halkaas ku dilay. Buddy wuu argagaxay isagoo malaynaya in zombi uu noqon doono, laakiin wuxuu ogaaday in zombiga uu xirnaa ilka macmal ah, sidaa darteed uu badbaaday. Markii Singh uu isku dayay inuu baxo, Buddy wuxuu ka codsanaya inuu raaco. Hooyadiis waxay Riin kala shaqaysaa dabaqa saddexaad, sidaa darteed Singh wuxuu ogolaanaya wiilkii inay israacaan. Dhinac kale, gabar ooynaysa ayaa isbitaal ka soo baxday iyadoo raadinaysa hooyadeed. Saraakiisha waxay ku amreen inay dib u laabato, laakiin gabadha aad bay u wareersan tahay oo waxba ma fahmin. Waardiyaha ayaa bannaan ku soo baxay, wuxuuna isku dayay inuu u sharaxo inay cudurka qabin, laakiin nasiib daro isla markii waa la toogtay, gabadhiina sidoo kale waa lagu daray. Xafiisyada milatariga hogaamiyayaasha waxay ka wada hadlayaan xaaladda, waxayna isku raacaan in fursadda keliya magaalada lagu badbaadi kara ee tahay in isbitaalka la qarxiyo kahor intuusan cudur ku faafin meelaha kale. Waxyar kadib koox askar ayaa si qarsoodiya gudaha ugu soo galeen isbitaalka si ay u dhigaan walxaha qarxa. Qaybta xiran ee isbitaalka, Rin waxay si taxadar leh u dhex socotaa dhismaha, laakiin waxay heshay albaabka xafiiska amniga oo xiran. Furayaashan waxay ku jiraan jeebka waardiyaha oo weli jirkiisa jareynayo, sidaa darteed si taxadar leh ay gacanta u gelisay jeebka si ay usoo baxsato. Nasiib dar, waardiyaha ayaa si lama filaan ah usoo toosay isagoo zombi isku bedelay. Rinna waxay ku guulaystay inay furayaasha qaadato iyadoo iska riixayso, kadibna si degdeg ay albaabka ugu gudubtay oo armaajada ay ku xanibtay. Intaas kadib waxay fiirisay kaamiradaha amniga, waxayna ogaatay inaysan jirin meel ammaan ah oo isbitaal ku dhex taala. Markii Singh iyo Buddy ay helaan boorka jadwalka, waxay ogaadeen in Rin iyo Buddy hooyadiisa maanta loogu talagalay inay qaliin ka sameeyaan dabaq shanaad. Sidaa darteed halkaas ay u jihaysteen. Zombi ku fadhiya kursiga curyaamiinta ayaa isku daya inuu soo gaaro, balse si layaab leh ayuu kursiga ugu dhacay. Buddy ayaa ku qoslay, codkiisana wuxuu soo jiiday koox zombi ah oo meesha ka dhawaa. Singh wuxuu garaacay qaar ka mid ah ka hor intaysan isagii Buddy meesha ka cararin. Kadib waxay marinada ku xanibeen sariirta bukaanada, waxayna galeen qolkii ugu dhawaa, halkaas oo albaabka miis ku xanibeen. Qolkan waxaa ku jira nin dhalinyaro ah oo daryeelaya aabihiisa xanuunsan. Wuxuu aaminsan inaysan marnaba awoodin inay ka baxsadaan isbitaalka, sidaa darteed wuxuu qaatay daawooyinka aabihiisa si uu isku dilo, isagoo dooranaya dhimasho halkii uu zombi noqon lahaa. Wuxuuna ugu dambeyntii aabihiis u sheegaya inuu jecel yahay ka hor intuusan meesha ku dhiman. Waxyar kadib zombiga waxay soo jebiyeen qayb ka mid ah albaabka, waxayna bilaabeen inay xoog kusoo riixaan. Singh wuxuu jebiyey daaqadda, isagii Buddyna waxay ka baxeen meesha waqtigii ugu dambeeyey. Intii kooxdii zombigeed ay soo jebiyeen albaabka oo ay bilaabeen inay cunaan meydka ninka, labadan nin waxay fuuleen biraha banaanka dhismaha ku dhegan. Markastay daaqada agmaraan, zombiga qolal ku jiraan waxay isku dayaan inay kusoo gaaraan gacmahooda. Nasiib daro, isla markaas boorsadii Buddy ayaa ku dhegtay bir meesha ku dhegneyd, taasoo u sahashay makhluuqii daaqada gacanta kasoo taaganaya inuu lugta uga dhego. Ka hor intuusan zombiga qaniinin, Singh wuxuu ku tuurayaa bir adag, taasoo si toosa ugu mudday zombiga isha. Kadibna wuxuu caawinayaa Buddy oo cabsi la jareynaya ka hor intaysan sii wadin fuulitaanka. Ugu dambeyntii labadoodaba waxay mar kale gudaha ugu laabteen dhismaha, waxayna si taxadar leh u socdaan iyagoo iska ilaalinaya inay sameeyaan wax cod ah oo zombiga soo jiidan kara. Sidii u socdeen waxay heleen Mink oo ah Buddy hooyadiis oo ku dhuumanaysa miiska hoostiis. Wiilka yar ayaana si farxad leh ugu orday oo laabta geliyey hooyadiis. Mink waxay siisay qalabka neefta, kadibna Singh waxay u sheegaysaa in Rin ay ku sugan tahay dabaqa 10aad. Buddy wuxuu doonaya inuu hooyadiisa la joogo, laakiin Mink waa la qaniinay, sidaa darteed Singh ayay ka codsatay in wiilkeeda uu daryeelo. Buddy isagoo oonaya hooyadiis si adag ugu dhegay. Singhna wuxuu ku khasbanaa inuu xoog uga soo jiido. Markay kasii gudbayeen marinada, Buddy ayaa gacanta ka qaniinay Singh oo ka baxsaday si uu u gaaro hooyadiis, balse nasiib daro wuxuu ogaanaya in hooyadiisii ay noqotay zombi. Waxay bilowday inay kasoo qayliso daaqada gadaasheed, laakiin isla markiiba hadan waxay ku mashquushay codka cunug yar oo meesha ku jiray. Singh wuxuu fursadan uga faa'iidaysanaya inuu Buddy wado, wuxuuna ku orday marinada isagoo haraantinaya zombi kasta oo ka hor imaado, ilaa ugu dambeyntii ay ka gaareen jaranjarada. Kadib Buddy wuxuu bilaabay inuu ooyo, isagoo sheegaya inuusan rabin inuu sii wado socodka. Singh wuxuu xasuusinaya in Mink ay rabtay inuu isaga sii noolaado, sidaa darteed waa inuu fuliyaa rabitaanka hooyadiis. Dhinaca kale, Rin waxay ogaatay in Vasu uu ammaan ku yahay qolka xaaskiisa, isla markiina halkaas ay u carartay, waxayna ka baryaysaa Vasu ilaa ugu dambeyntii uu ogolaaday inay gudaha soo gasho. Isla markiina albaabka ayuu xiray ilbiriqsiyo ka hor intaysan zombiga soo gaarin. Markii ay Nafistay isla markiiba Rin waxay bilowday inay oyso. Si kastaba haatee, Vasu wuxuu u sheegaya inay isdejiso, sababtoo ah raggiisa ayaa u soo socdaan si ay u badbaadiyaan. Isla waqtigaas hogaamiyayaasha militariga waxay heleen amar lagu badbaadinayo Vasu iyo xaaskiisa. Qaar ka mid ah askarta ayaa ka hor imaadeen, maadaama ay haystaan oo keliya 30 daqiiqo ka hor intaysan bambooyinka qarxin. Si kastaba haatee, waa lagu qasbay inay galaan. Markii helikabtarka saqafka isbitaalka kusoo degto, iftiinkeeda waxaa jaranjarada ka arkaya Singh iyo Badi. Waxyar kadibna Vasu wuxuu ogaanaya in dhiigga xaaskiisa loogu shubo uu sii dhammaanayo, wuxuuna islamarkaas Rin ka codsanaya inay dhiig soo raadiso, isagoo ballan qaadaya inuu badbaadin doono markay kooxdiisa yimaadaan. Rin waxay ka baxday qolka, waxayna si qarsoodi ah u dhex socotaa isbitaalka, iyadoo si joogta ah isha u hayso zombiyada. Isla markii ay heshay space fiican, waxay si degdeg ah ugu ordaysaa qolka ugu dhow. Nasiib daro, codka albaabka sii xirmaya zombiyada ayuu soo jiitay. Markii Singh ay Badi soo gaareen dabaqa 10aad, waxay isticmaaleen bir si ay xoog ugu furaan albaabka. Intay meelaha fiirinayeen, Singh wuxuu dhulka helayaa silsiladii Rin, wuxuuna u malaynaya inay wax xun ku dhaceen, balse nasiib wanaag isla waqtigaas wuxuu arkaya iyadoo kusii ordaysa qolka ugu dhow si ay u dhuumato. Markuu ogaa in zombiga ay daba socdaan, wuxuu riixay sariirta bukaanka, taasoo keentay zombiyada ay kasoo boodaan sariirta. Intaas kadib Singh wuxuu bilaabay inuu birta kula dagaalamo, halka dhinaca kale dabaqa askarta ay bilaabeen inay rasaas ku furaan kooxdii zombiga ahayd. Kooxda samata bixinta waxay si dhaqsaa u gaareen qolka Vasu, waxayna kaxeeyeen isagii xaaskiisa iyagoo aan sugayn Rin. Intii Singh uu la dagaalamaya zombiyada, wuxuu Rin ka arkaya dhinaca kale ee daaqadda, balse sidan waxay ku khasban tahay inay cararto, sababtoo ah zombi ayaa kusoo wajahan. Badi wuxuu isku dayay inuu albaab furo, balse wuu ku guuldaraystay. Sidaa darteed Singh wuxuu bir debdemis ku jebinaya albaabka. Markii zombi uu ku dhow yahay inuu Rin soo gaaro, Badi wuxuu daaray debdemiska, taasoo siinaysa waqti ay Rin ku dhuumato. Si kama ayaa cod u samaysa markay lugteeda ku dhufsatay bir saxan oo meesha taalay, taasoo sababtay in zombiga uu dhinaceeda usoo jeesto. Singh ayaa markaasi isdaba jooga madaxa u garaacay birta debdemiska ilaa uu ka dilay. Dhinaca marinka, kooxdii zombiga ahayd waxay hareereeyeen kooxdii badbaadada. Dagaal ayaana meeshan ka bilowday, inkastoo si degdeg ah ugu dhammaaday maadaama askarta ay hubkooda wataan. Nasiib daro, dhakhtarkii militariga ayaa la qaniinay. Sidaa darteed askartu waa inay toogtaan kahor intuusan isku bedelin zombi. Vasu wuu diiday inuu baxo isagoon haysan dhakhtar xaaskiisa daryeela intaysan safarka ku jiraan. Sidaa darteed wuxuu askarta ka codsaday inay Rin soo wadaan. Markii Badi labadan qof ay qol ka soo baxeen, askarta waxay garab ka toogteen Singh. Rinna si quus ayaa isugu dayeysa inay caawiso, laakiin kooxda ayaa xoog ku wateen. Dhinaca kale zombigu way soo bateen, markaana xitaa Vasu ayaa hubkiisa la soo baxay si uu xaaskiisa u ilaaliyo. Badi wuxuu bilaabay inuu Singh ku dul ooyo ilaa ugu dambeyntii uu ka soo kacay. Wuxuu bilaabay inuu askarta la dagaalo isagoo isticmaalaya shay kasto. Markii askarta kale jaanis ku heleen, Singh wuxuu qabsaday mid ka mid ah askarta si uu gaashaan uga dhigto. Markii kooxda badbaadada xabad kusoo fureen, Singh wuxuu u shucuuriyay amiinta ku weeraray askariga, kadibna koofiyadda ayuu ku ceejiyey, laakiin askarigan ayaa ku guulaystay inuu xarigga gooyo. Waxay sii wadeen dagaalka gacanta. Singhna wuxuu u muuqday mid liito sababo la xiriira dhaawacii garab ka soo gaaray. Askariga ayaa xoog roonaaday, dhowr jeer ayuuna fiir ku dhuftay, kadibna qoorta ayuu ka qabtay isagoo bilaabay inuu ceejiyo. Midaan waxay sababtay in Singh uu ku dhawaado inuu miir beelo. Nasiib wanaag, isla waqtigaas zombi kale soo muuqday, askarigana isaga ayuu ku mashquulay. Singh wuxuu ka faa'iidaystay fursaddan si uu soo kabto. Markaana dagaalku wuxuu u noqday mid isku dheelitiran kadib markay isdhaafsadeen dharbaaxa iyo feer, labadaba isku mar ay dhul ku dhaceen. Intay dhulka jiifeen, zombi ayaa askariga qoorta ka qaniinay oo bilaabay inuu cuno. Singhna weli wuxuu suureysanayaa Rin, taasoo qolka u jiidaysay ee dhaawacyadiisu daaweyso, iyadoo Badi uu caawinayo. Nasiib wanaag, ugu dambeyntii Singh wuu soo toosay, wuxuuna raaligeliyey Rin. Rin iyadana sidoo kale way raaligelisay, balse hadda ma yaqaanaan waxay sameeyaan iyo halkay ka baxaan. Intaas kadib wuxuu dib ugu soo celiyey silsiladii ugu dhacday marinka, wuxuuna Rin u sheegaya markii waxaan oo la dhammaadan inay ugu dambeyntii dib ugu laaban doonaan magaaladooda, iyadoo bambooyinka qaraxooda uu ka dhimaya 15 daqiiqo oo keliya. Askariga wuxuu isku bedelay zombi, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro. Si kastaba haatee, Badi ayaa ogaaday oo waqtiga ugu habboonaa ku wargeliyey labadan qof. Singh wuxuu dhalooyin kiimika ah ku tuuray zombiga, kadibna wuxuu ku tuuray dab ololayo. Kooxda waxay ka tageen goobta ka hor inta nidaamka rusheynta biyaha uusan shaqayn. Sidaa darteed ma arkayaan zombigii dhintay oo mar kale soo kacayaan. Biyahana waxay dhaqaajinayaan qaybta kalluunkeed ee fayraska. Sidaa darteed zombiga waxay isku bedeleen makhluuq u eg kalluun. Markii Badi labada qof ay gaaraan marinka xiga, waxay arkayaan Vasu oo si argagax leh u fiirinaya xaaskiisa, sababtaa iyadana waa la qaniinay. Si kastaba haatee, Vasu wuu diiday inuu baxo, sababtaa wuxuu ku faraxsan yahay inuu ugu dambeyntii arkaya xaaskiisa oo mar kale dhaqdhaqaaqayso. Nasiib daro, markuu u soo dhawaaday, isla markii ayayba qaniintay. Inta kooxdan ay baxsanayeen, koox zombiya ayaa sariirta hareereeyeen, waxayna bilaabeen inay cunaan Vasu. Ugu dambeyntii saddexdan qof waxay gaareen jaranjarta gawaarida loo maro, balse koox kaloo zombiya ayaa halkaas joogeen. Singh wuxuu Rin iyo Badi ku amraa inay sii baxsadaan, isagoo halkaas joogi doono si uu ula dagaalamo. Isbeddel ku dhaca zombiga ayaa ka dhiga kuwo aad u xoog badan, sidaa darteed markaan Singh si fudud uguma adkaan karo. Badi iyo Rin waxay ku guulaysteen inay gaaraan saqafka, halka askarigu qori ku soo aadiyay si uu u hubiyo inaysan cudurka qabin. Rin wuxuu u sheegay in Vasu iyo kooxda inteeda kale dhinteen, balse waxay ka codsatay in Singh ay sugaan. Sidaa darteed askarigii wuxuu ogolaaday inay 5 daqiiqo sugaan. Goobta baakinga, Singh wuxuu ku xaniban yahay gudaha gaariga, isagoo haraantinaya zombiyada isku daya inay daaqadaha soo jebiyaan. Mid ka mid ah zombiyadan wuxuu ahaa askari. Intay dagaalamayeen bamgacmeedka ayaa qarxay, taasoo sababtay in gaarigu uu qarxo, badanaa zombiyadan ay dhintaan. Nasiib wanaag, Singh wuu ka badbaaday qaraxa, laakiin wuxuu arkay boqolaal makhluuq oo kale oo kusoo wajahan. Dhinaca saqafka, askariga wuxuu Baari ku qasbaa inuu helikabtarka fuulo, isagoo iska indhatiraa cabashadooda. Isla waqtigaasna Singh ayaa soo gaaray, iyadoo zombiga ay gadaashiisa soo daba ordayaan, laakiin nasiib daro helikabtarka mar hore ayay kacday. Rin iyo Singh markii u dambeysay ayay isfiiriyeen ka hor intaysan zombiga albaabka soo jebin. Singh wuxuu sii waday dagaalka ilaa ilbiriqsigii ugu dambeeyey, iyadoo ugu dambeyntii bambooyinkii ay qarxeen oo dhismihii oo dhan uu burburay.
Muddo kadib Rin waxay Baadhi kula noqotay magaaladeeda. Dhinaca kale waxaan ogaanaynaa in Rin uu qarax ka badbaaday isagoo ku dhuuntay haan keed ah, balse si ugu baxsada meeshan waa inuu la dagaalamaa zombiyada. Sheekada halkaas ay ku dhamaatay. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale noogu soo biir. Waxaa inoo balanaa filimka xigay mid xiiso badan. Maca asalaama.